Habeen kasta oo ay dunidu u seexato si caadiya, waxaa jira howlgallo qarsoodiya oo weligood dabadda u soo bixin. Howlgallo aan lagu qorin waraaqo dowladeed, balse lagu xidho dhiig iyo sun halis badan. Garoonka diyaaradaha ee Kuala Lumpur, meel dadku u arkaan marin nabdoon oo isku xidha dunida, ayaa subax keliya isku beddeshay goob sirdoon oo dhimasho lagu saxeexay. Hal nin, hal ilbiriqsi iyo hal taabasho oo sun ah ayaa beddeshay taariikhda, kana dhigtay dhacdadan mid gilgilsha caalamkao dhan. Kim Jong Nam ma ahayn askari dagaal ku jira, mana ahayn hogaamiye kacdoon waday, balse wuxuu ahaa magaca ka dhashay qoys halis badan. Magaciisaoo keliya ayaa ka dhiga bartilmaameed. Maalintaa ma jirin rasaas la maqlay, mana jirin qaylo ama dagaal, balse waxaa jiray sunta VX oo ah sun ka mid ah hubka dunida laga mamnuucay. Sidee loo qorsheeyey? Yaa ka dambeeyey? Sababta loo doortay Maleysiya, dal ka fog Pyongyang? Dokumentarigani waa dil sirdoon, mid ka mid ah howlgalladii ugu halista badnaa ee qarnigan casriga. Kim Jong Nam wuxuu dhashay 1971-kii. Wuxuu ahaa wiilka curadka u ah Kim Jong Il, hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi. Muddo dheer waxaa loo arkayay dhaxal sugaha ugu dhow ee talada la wareegi doona, balse xidhiidhka aabbihiis iyo isaga u dhexeeya ayaa daciifay kadib markii Kim Jong Nam uu si dadban u muujiyey aragtiyo ka duwan nidaamka hadda ka jira Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana u doortay olole ka baxsan Pyongyang. Wuxuu ku noolaa inta badan Shiinaha iyo dalalka kale ee Aasiya, isagoo si taxadar leh uga fogaaday siyaasadda tooska. Si kastaba ha ahaatee, nidaamka Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan markii Kim Jong Un uu talada la wareegay sannadii 2011-kii, Kim Jong Nam weligiis kama bixin liiska halista ee suurtagalnimada mucaaradka ama astaan kaloo beddel u noqon karta hoggaanka. Kim Jong Un oo aad u dayar markii uu talada qabsaday, wuxuu si degdega u bilaabay xasuuq iyo sifayn qoys. Adeerkii John Zon ayaa la toogtay 2013-kii. Saraakiil sarsare oo ciidan ayaa la xidhxidhay, kuwo kalena cagajuglayn ama cabsi ayaa lagu abuuray. Kim Jong Nam inkastuusan si cad u dalban talo, haddana wuxuu ahaa qofka keliya ee magaca Kim ee dibadda jooga, xidhiidhna la leh sirdoonno shisheeye, islamarkaana marar kala duwan waraysiye ku muujiyey in nidaamka Pyongyang u baahan yahay isbeddel. Taas keligeed ayaa ku filayd in sirdoonka Kuuriyada Waqooyi uu u arko khatar mustaqbalka ku soo wajahan isla Kuuriyada Waqooyi. Subaxnimadii 13-kii Februari sannadii 2017-kii, garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kuala Lumpur International Airport, Kim Jong Un wuxuu ku sugnaa terminalka isagoo sugaya duulimaad u baxayay Shiinaha. Wuxuu watay baasaboor diblomaasiya oo magac kale leh, arrin caadi u ahayd si uu isku ilaaliyo ammaankiisa. Daqiiqadii yar gudahood, laba haweenah ayaa u soo dhowaaday. Mid ka mid a wejiga ama indhihiisa ayay ka maraysay masar yar oo khafiifa, waxaanay si toosa u mariyeen dareere ama walax wejigiisa. Kim Jong Nam isla markiiba wuu gariiray, wuxuuna bilaabay inuu dalbado gargaar, isagoo u sheegay shaqaalaha garoonka in la sumeeyey. Wax yar kadib wuxuu galay xaalad halisa, waxaana loo qaaday cisbitaal. Halkaas ayuu ku geeriyooday saacado gudahood. Baadhitaanka Maleysiya ayaa si degdega u muujiyey in la isticmaalay sunta VX, taasoo ah sun kiimika oo ka mid ah hubka ugu halista badan ee mamnuuca ka caalamka. VX waa dareere aan ur lahayn, aan dhadhan lahayn, islamarkaana si fudud maqaarka u dhex gala, waxaanay joojisaa shaqada ay qabtaan neerfayaasha, taasoo keenta neefsasho la'aan iyo dhimasho. Isticmaalka VX gudaha garoon diyaaradeed oo dad shacbi joogaan wuxuu ahaa farriin cad. Tani ma ahayn dil qarsoodiya oo la qariyey, balse waxay muujinaysaa awood iyo cabsigelin saa'ida. Labadii haween ee dilka fuliyey, mid ka mida waxay u dhalatay dalka Vietnam iyo mid Indunuusiyana.
Baadhitaan dambe oo sirdoon ayaa muujiyey in haweenka loo adeegsaday laguna khiyaameeyey howlgal sirdoon, halka maskaxda ka dambaysay ahaayeen rag u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo si degdega uga baxay Maleesiya maalmo gudahood, iyagoo adeegsanayay shabakado diblomaasiyadeed iyo xidhiidho sirdoon oo hoose. Sirdoonka Kuuriyada Waqooyi ee loo yaqaano RGB waa hay-ad caan ku ah howlgallo qarsoodiya, dilal, afduub iyo basaasnimo caalamiya. Howlgalkan Kuala Lumpur wuxuu ahaa mid si heer saraa loo qorsheeyey, iyadoo la doortay dal aan si toosa colaad ula lahayn Pyongyang, garoon caalamiya oo amnigiisu u muuqda mid adag, iyo dad aan xirfad militari lahayn oo loo adeegsaday dil si loo jahwareeriyo baadhitaanka sirdoonka. Tani waa farsamo sirdoon oo caadiya, isticmaalka kiimiko indhala'aan ah si ay u qabtaan qaybta ugu halista badan, halka maskaxda dhabta ee ka dambaysay qorshahan ay ka daawanaysay meel fog. Maleesiya markii hore waxay isku dayday inay si dhexdhexaada u maarayso arrinkan, balse cadaadiska caalamiga, caddaymaha sunta VX iyo dhaqanka safaaradda Kuuriyada Waqooyi ee diidmada iyo hanjabaadaha waxay keeneen in xidhiidhka diblomaasiyadu si weyn u xumaado, safaaradda la eriyo, duulimaadyo la joojiyo. Waxaanay dunidu si cad u aragtay sida Pyongyang ay u adeegsatay dil ay u xaliso dhibaatooyin qoys. Macnaha dhabta ee dilka Kim Jong Nam ma ahayn oo keliya qof la tirtirayo, balse wuxuu ahaa fariin loo diray dhammaan kuwa kale ee ku jira ama ka baxay nidaamka Kuuriyada Waqooyi. Fariintu waxay ahayd mid fudud oo naxdin leh: meel kastoo aad joogto, xitaa haddii aad ka baxday siyaasadda, haddii aad leedahay magac ama astaan khatar ku ah talada, gacanta sirdoonka ayaa ku heli karta. Garoon caalamiya, waddan shisheeyo, kamarada CCTV iyo sharciyo caalamiya midna kama hor istaagi karin arrinkan. Dilkani sidoo kale wuxuu muujinayay siday dowladaha kaligitaliska ahi u tixgeliyaan sharciga caalamiga ama la yskaga indhatiro markay timaaddo badbaadinta kursiga talada. Isticmaalka sunta kiimika oo mamnuuca, khatargelinta dad shacaba iyo jebinta madax bannaanida dal kale, dhammaantood waxay ahaayeen wax Kim Jong Un u arko qiimo la aqbali karo si loo tirtiro hal magac. Dhacdadan Kuala Lumpur waxay gashay taariikhda sirdoonka adduunka sida mid ka mid ah howlgalladii ugu cadcaddaa ee dil dowladeed oo si furan loo fuliyey. Waxay kashiftay wejiga dhabta ee nidaamka Pyongyang, waxaanay xasuusin u noqotay dunida in dagaalada casriga ahi ay mararka qaarkood aysan ka dhicin jiidaha hore, balse ay ka dhacaan hoolalka garoommada diyaaradaha, iyadoo hal dhibic oo suna ay ka khatar badan tahay rasaas iyo gantaallo la isweydaarsado. Dukumentarigani wuxuu daaha ka rogayaa wejiga dhabta ee Kim Jong Un iyo siday sirdoonnada dunida ugu halista badan ay u shaqeeyaan. Kim Jong Nam looma dilin si kama ah. Wuxuu ahaa bartilmaameed si xeel dheer loo doortay, loona fuliyo howlgal sirdoon oo heer dowladeed ah, taasoo si cad u muujinaysay in awoodda aan xad lahayn iyo cabsigelinta ay weli yihiin tiirarka ay ku taagan tahay talada Kim Jong Un. Dhacdadani ilaa maanta waxay ku taagan tahay maskaxda sirdoonka caalamka sida cashar madow oo ku saabsan waxa dhacay maalinkaasi. Sidaana waxaa lagu soo afjaray magacii Kim ee keliya ee dibadda joogay, fariin loo diray dadka Kuuriyada Waqooyi ka baxsada ee caalamka gala. Kim Jong Un wuxuu fariin u diray dalalka caalamka, una caddeeyey in sirdoonkiisu uu dunida meel walba joogo. Fadlan nagu soo biir oo na dhiirigeli si aan kugu soo gudbinno waxyaabo badan oonaad hore u maqal. Halkanna waa Galad Media.